Nagala xidhiidhaay waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalkaasi Itoobiya. Gebi ahaanba dhan kasta waxaa lagaga dhawaaqay wax la yaab leh, diriir iyo dagaal, duulaan hor leh, Addis Ababa la gelayaa. Xaalka oo mar kale cirkaus ku shareeray. Dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo lagu wargeliyey dhammaantood inay u diyaar garoobaan diriir xooggan oo ka imanaysa isbahaysiga ay hogaaminaysa dowladda Eritrea. Tigraygii oo mar kale boodhka iska jafay, Tigraygii oo mar kale boodhka iska jafay, wacadna ku maray maalmo kooban inay war ka soo saari doonaan gebi ahaanba dalka Itoobiya. Maamulkii Oromiya oo intiisa badan la qabsaday, yaa qabsaday maamulkii Oromiya? Waa lagu habsaday. Jamhado hor leh oo Addis Ababa ka dul dagaalamaya, jamhado hor leh oo Addis Ababa ka dul dagaalamaya, xabadda oo laga maqlayo meel aan Addis Ababa ka fogeyn. Jamhaddii Oromada oo madax waaweyn oo Oromo ah garab ka heshay, xaalka Oromada oo iyadana dhan u socda. Abiy Axmed oo godkiisii biyo ugu soo galeen godkiisii, Abiy Axmed oo jiha kasta ka soo xidhantay, Abiy Axmed oo jiha kasta ka soo xidhantay, kuna cataabaya: war ciidamo keenaay, war Cagjarow, war 30 kuman kaa rabaa, war Lamaama Garsow, war 50 kuman kaa rabaa, war kii Canfartow, war 10 kuman kaa rabaa. Xaalka Abiy Axmed oo aad u liita, aad u liita, iyo jahawareerka siyaasadeed ee ka taagan ikhyaaray Addis Ababa, caasimadii dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida oy maamulkii noqdeen kuwo aan talo iyo dan deegaantoona ka shaqaynaynin. Deegaankii Soomaalida oo dadkii mood, war dadki ma ayagaa waalan mise annagaa waalan? War macadan baa laga heesayaa. War halgamaagii la yaqaanay, halgamaagii la yaqaanay oo dan yaroo sandareere ah dadkiisii iyo deegaankiisii ka doorsay, dantiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisiiba shilmaad yarar ku qaatay. Madaxweynihii qurba joogta ahaa aynu soo dhoweynay, aynu 7da sano u durbaantumaynay oon wax xal ah raadinaynin. War yaa khaldan? War odayaashii, garaadadii, ugaasyadii, wax dhaqankii deegaanka Soomaalida ood moodid weligoodba inaan wax baraninba. War taariikhda aad soo marteen iyo dhibkii mayna ogeyn iyo dagaalka dib inili gelinayo. Wax ka hadlaya oo maanta dhahaya usha intuu halkaas ku dhufto waa lagama maarmaan ma jiro. Dhanka iyo Soomaaliya, Soomaaliya xaaladeeda aad bay u kacsan tahay. Siyaasaddii dalka Soomaaliya aad iyo aad bay u kacsan tahay. Xasan oo fashil weyn wajahaya, beesha caalamka oo ku dhawaaqday inuuna Xasan sii hogaamin karin dalkan. Halka sane ee Xasan u hadhay, halka sane ee u hadhay inuu dhammaysan waa laysku haystaa. Dood ayaa ka taagan. Nimankii AS oo xadhkaha soo goostay oo la leeyahay dowlado waaweyn ayaa dabada ka riixaya, dowlado waaweyn ayaa dabada ka riixaya oo doonaya inay dalka lagu wareegso. Faysal Cali Waraabe, ninkii dhowaan sheegay xoogagani inay dalka qabsanayaan, oo su'aal laga weydiiyo le arrintaas raaligelin ma ka bixin, ayaa caddaymo waaweyn keenay. Caddaymo waaweyn iyo meesha uu ka soo xigtay inay nimankani niman la wada yihiin ayuu ayadana bannaanka keenay. Oo wuxuu yidhi dowladda Maraykankaaba qayb ka ah buu yidhi dadka dabada ka riixaya. Xasan oo godkiisii biyo ugu soo galeen, mucaarad iyo muxaafid oo hawshooda ayna sahlanin. SSC iyo Somaliland ayadana war baan iniga hayaa iyo dagaalka la abaabulayo ee lagu doonayo da'yar inay mar kale lagu dhammeeyo. Cabdiraxmaan Ciro oo nin aqoon-yahana la moodayey oo xaajo meeluu ka bilaabo garanla, xaajo meeluu ka bilaabo ayuu garanaya. Xaajadaa shirka hadalkaa ku go'ay dadkii Soomaaliyeed oo xigmaddii ay ka dhammaatay. Qof Soomaaliyeed oo xal nabadeed haya waa lala-yahay, laba isu timaada waa lala-yahay. Allow sixirka ummadda qabsaday Ilaahay oo sanka nooga dub, ilaa sanka nooga dub. Sii sheergaraya barnaamijkii, soo dhawaada khiyaaray. Haddaynu u gudagalno warkeennii iyo Addis Ababa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey iyo xaalka Maqale iyo xaalka Casmara oo dhammaantood guuxa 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 diyaaradda ka horeeya uu ka soo baxayo.
Ra-iisul wasaarihii Etoobiya khiyaaray, xaaladda ayaa aada ugu adag. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya xaaladda ayaa ku cakiran. Siyaasaddii Etoobiya oo meel kasta ay ka neefsanaysay ka soo xidhantay. Abiy Axmed oo maraya laba daran mid dooro: dalku inuu burburo oo lagu kala tago, oo wixii Etoobiya la dhihi jiray la laalo. Ileen Abiy Axmed maanta waxau ka taliyaa magaalada Jigjiga, adu dowlad deegaanka Soomaalidaba iska dheh, iyo magaalada Addis Ababa iyo magaalada Diridhaba. Saddexdaasuu Abiy Axmed ka taliyaa oo amarkiisu ka shaqeeyaa oy dowladnimadiisu ka dhaqdhaqaaqdaa. Waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Addis Ababa iyo maamulka Diridhaba, labadaas maamul iyo Jigjiga oo ina Cagjar oo weli moodaya hawshu inay sahlan tahay oo meel oo xisaabaad khaldan isku dhubsaday. Abiy Axmed horta intaasu ka taliya. Haddii dalka Etoobiya ee 120-ka milyan ahayd uu Abiy Axmed Jigjigiya Addis Ababa iyo Diridhaba ku soo hadhay, dadkii Etoobiyaanimada iska lahaa iyo magaca difaacan jirana ay dantooda raacdeen, dowladnimo dhisanayaan, ciidamo dhisanayaan, ay doonayaan siday dalkooda iyo deegaankooda u difaacan lahayen, dunidana ula dhiilgarayn lahaayeen, hadday doonayaan, Abiy Axmedna uusan dareeradaa yar weli sii diyaarsanayo ama uu waxoogaa uu meel ka dhurto u haysto, say kula tahay xaaladda Etoobiya? Xaaladda Etoobiya waxaa la rajeynaya usbuuca soo socda inay weji kala yeelato. Maqala waxaa lagaga dhawaaqay caasimadii deegaanka Tigray in ay ciidanka Tigraygu ay diyaar garoobeen yaa lagaga dhawaaqay Maqale. Waa fariin Abiy loo dirayey. Maqale waxaa ka soo yeedhay: ciidankanagu way diyaar garoobeen, ciidankanagu way diyaar garoobeen, waxay diyaar u yihiin inay deegaanka Tigray xoreeyaan, inay dagaal la galaan cadowga soo jireenka oo Abiy Axmed laga wado. Fariintaas waraaqda Abiy Axmed baa la gaadhsiiyey, xafiiska Abiy Axmed ayaa la gaadhsiiyey inay Tigraygu ay shirkii ugu dambeeyey iskugu yimaadeen Maqale ka dhacay ee Gabrasiyoon hogaaminayay in lagu yidhi ciidankanagu way diyaar garoobeen, ciidankanagu way diyaar garoobeen. Abiyow, haddaad moodayso inaan iska hurudno, waxa aad samaynaysana waa la socon. Abiy Axmed khiyaanada loo dhigay waxaa ka mid ah, horta nimanka Tigraygu ma daahiraan, nimankaasi ma daahiraan. Ninkii moodaya inay Tigray daahiraanna asagaa ku hungoobi. Ayagoo dagaal kula jira dowlad gaara dhistay, deegaankoodii ilaashay, yay haddana usoo direen kuwo Abiy Axmed oo ku sheekaynaya waxaan duulaan ku nahay deegaanka Tigray oo dantaadan ka shaqaynaynaa. Yaa ka mid ah? Getachew Reda ka mid ah. Getachew oo kaga dhawaaqay Addis Ababa inuu jabhad ku dhisanayo Addis Ababa, jabhaddaas oo uu ku qabsanaya Maqala. Waa la is ogsoon yahay, Gawse Abees aad hoosta ka wada xidhiidhsan. Markuu ku yidhi jabhad baan rabaa inaan dhisto Abiyow oon duulaan ku qaado gobolkaygii, markuu ku yidhi Abiy Axmed, Abina waa u sacabeeyey, waa diyaar buu yidhi, jabhaddaa waan kula dhisi buu yidhi. Xogtii markiiba Tigray baa la gaadhsiiyey. Qab shir deg deg ayay TPLF ka yeelatay. Waxaa lagu yidhi 15 beri, ugu yaraan 20 beri inta udhaxaysa haddaad ku weerari weyda Eritrea, Eritrea Tigrayna way sogsiin, waa dagaal, waa dhiiqa lugaha loo gelinayo. Haddaad ku weerari weyda annaga ku weerari baa lagu yidhi. Abi waa yaaban yahay. Sidoo kale Addis Ababa waxaa weerar ku ah jabhaddii OLA ayaa weerar ah oo sheegtay xaafadaha Addis Ababa inay gelaysaba, deegaanada Addis Ababa ku hareereysana 24 saac inay ka dagaalamaysay. Lama Magarse oo ku biiray OLA, dowladda Etoobiya ayaa ku eedaysoo sheegtay inuu OLA ku beeray Lama Magarse inuu ku biiray, kadibna la xidhay walaalkii iyo faamilkiisa, qaybo badan oo ka mid ay dowladdu weerartay guryahoodii ayna xabsiga u taxaabtay. Oromo oo gacmaha isla gashay, dagaal halaagana ka dhex qarxay. Abiy Axmed oo gurigiisiina asna ay OLA weerar ku tahay. Xaalka Etoobiya kheere aad buu daran yahay. Soomaaliya oo iyadan hubantay la-aan ku jirta iyo taliyo Odawaa oo xilka laga qaadayo, SSC iyo Somaliland oo dagaalo culus diyaareen, labada dhinac ciidamo abaabulayaan. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Guaan barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.